Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan sida dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u maareysay la xisaabtanka shakhsiyaadka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku eedeysan in ay ku kaceen musuqmaasuq oo ay xadeen hantidii dadweynaha, iyadoo qaarkood hadda ay xabsiyada dalka ku xiran yihiin, balse ilaa iminka waxaa weli bannaanka jooga shakhsiyaad ka tirsan dowladda oo markaasi musuq baahsan ku kacay, ilaa iminkana sharcigu aanu tallaabo ka qaadin oo si nabadgelyo ah ayay magaalada qaybaheeda kala duwan ugu sugan yihiin. Waxaase ceebtan ama fadeexadan ay bannaanka timid kadib markii maanta mid ka mid ah agaasimayaasha ugu waaweyn ee markaasi ku eedeysan in la xaday hanti dadweyne, isaga oo ay gelbinayaan ciidan Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uu markaasi isaga ambabaxay magaalada, isaga oo weliba baxsad ka ah sharciga, maadaama gurigiisa ay tageen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo markaasi watay waaran soo qabasho ah, maadaama xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo xeer ilaalintuba baaritaano ay wadeen baryihii lasoo dhaafa ay ku caddeeyeen in agaasimahaasi uu ka mid ahaa kuwa xaday hantida dadweynaha. Haddaba waa kuma agaasimahaasi? Waa agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxidiin Xasan Jurus, oo markaasi loo yaqaano Saabey, kaas oo horena usoo noqday guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoo ka mid noqday xubnaha ku eedeysan inay ku kaceen musuq baahsan oo ay lunsadeen hantida xoolaha dadweynaha. Balse waxaa la yaab noqotay maanta in uu u ambabaxay dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo oo ay waardiyo ama ilaalo ka hayaan ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wata dariiskii ciidanka iyo sidoo kale hubkii loogu talagalay in cadowga argagixisada ah dalka loogu xoreeyo, iyadoo ay ku ilaalinayaan agaasimahaas oo ku eedeysan in uu markaasi xaday hantida ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kalena xubno isaga ka miisaan culus oo ilaa iyo heer agaasimo guud soo qabtay ay xabsiyada dalka ugu jiraan in ay markaasi lunsadeen hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaan ognahay xabsiga dhexe ee dalka hadda ku xiran agaasimihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan, kaas oo lagu eedeeyey in uu markaasi qayb ka noqday musuq baahsan oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidaas oo kalena ay xabsiyada dalka ku jiraan shaqaalo dowladeed oo markaasi lagu eedeynayo in iyana musuqaasi ay qayb ka noqdeen. Balse hadda waxaa soo baxaya fadeexad iyo ceeb weyn oo ku saabsan in sharcigu ama dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda dadka ay xirayso ay u badan yihiin xubno ka soo jeeda beelaha aan hubaysnayn, iyadoo dhinaca kalena xubnaha musuqa ku kacay ee ka soo jeeda beelaha hubaysan ee Soomaaliyeed ay si nabad ah magaalada ku marayaan, iyadoo weliba ay ilaalo ka hayaan ciidankii ay ahayd in ay markaasi sharciga ku shaqeeyaan oo ay soo qabtaan xabsiyadana u taxaabaan. Agaasimahan waxaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyey baaritaano uu ku socday, isla markaana lagu caddeeyey in uu qayb ka ahaa musuq baahsan oo dalka ka dhacay, iyadoo sidaas oo kalena agaasime ku-xigeenkiisii uu dalka isaga baxsaday, iyadoo hadda la sheegayo inuu ku sugan yahay dalka Turkiga oo maalmo ka hor uu u ambabaxay. Haddaba gobolka Shabeellaha Dhexe oo agaasime Muxidiin Saabey xilligan uu ku dhumaaleysanayo waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa ee Soomaaliyeed oo ka tirsan militariga oo markaasi qayb ka qaadanaya howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa dad badani isweydiinayaan, maadaama gobolkaas ay ku sugan yihiin ciidan fara badan oo Soomaaliyeed oo cadowga argagixisada ah la dagaalamaya, miyaanay dowladdu awoodin in ay soo qabato agaasimayaasheeda lagu eedeynayo musuq maasuqa oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaas oo ciidanka dowladda Soomaaliyana ay ku sugan yihiin? Balse macluumaadka aan helayno waxa ay muujinayaan in agaasimuhu ilaa iyo hadda ay ilaalo ka hayaan ciidan fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida la sheegayana isaga ku beela, kuwaas oo diyaar u ah in ay difaacaan oo markaasi ay ka badbaadiyaan in cadaaladda la hor keeno oo lagala xisaabtamo wixii markaasi mas-uuliyadda ahaa ee lagu ammaanaystay ee uu markaasi lunsaday, iyadoo dhigiisa ama agaasimayaashii la midka ahaa iyo shaqaalo dowladeedba hadda ay ku xiran yihiin xabsiyada dalka, iyadoo la filayo toddobaadyada soo aadan in cadaaladda la hor keeno.